Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaan kaloo u sheegayaa shacbiga Somaliland, xisbiga Waddani waa warshadda soo saarta siyaasiyiinta dhallinyarada Somaliland. Ururada Somaliland 2002-dii waxaan jeclaa berigaa una soo bandhigay Saaxil in xisbigii aan markaa watay ee UCID la yidhaahdo ay soo raacdo, laakiin waxaan ku faraxsanahay 22 sannadood ka bacdi inaan annaga iyo Saaxil dib isu helnay. Kow, waxaan guddoomayaa, waxaa ku dhawaaqdeen hiil deegaan, markaa waan aqbalay hiilkaa deegaanka. Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaan soo raacay raadkii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal Aftuuhay. Waxaanaan ku kalsoonahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay 240-kii sanduuq ee gobolka Saaxil ee uu Ramac sheegay codka ka soo baxaya inaanu Kulmiya ku farxi doonin. Waxaan halkan ka xusayaa Mujaahid Cabdi Reygel oo ka mid ahaa rukumadii aasaasay ama geedigaygii siyaasadeed aanu soo wada bilownay xisbiga UCID, ilaa maantana aanu wada socono. Waan leeyahay siyaasigii u adkaysiga badnaa buu ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, xusayaana Maxamed Sidiiq Dhamme oo 2011-kii markaan ku dhawaaqay xisbiga anigoon garanaynin ku soo biiray oo aad isagoo aada u yar. Aniga Cabdi Raygal buu noo raacay Burco, waanu garan weynay horta inanka yaray nala socda maxaa, maanta waa siyaasi. Waxaan kaloo u sheegayaa shacbiga Somaliland, xisbiga Waddani waa warshadda soo saarta siyaasiyiinta dhallinyarada Somaliland. Siyaasiyiinta dee waa Xirsi baa oday waa imaka Maxamed Sidiiq Dhamme iyo Yonis iyo ragga la mid ah waa raggii xisbigu soo saaray, maantana meel kasta oo Somaliland joogto laga yaqaano. Shacbiga Somaliland dhammaantii meel kastuu joogo ee codayn kara ee xaq u leh inuu codeeyo, waxaan weydiisanayaa codkiisa inay siiyaan aniga. Laba sababood labadaba: maanta dadku isbeddel buu u baahan yahay, codkaagaana isbeddelka keeni kara. Laba, wuxuu baahi weyn dalku u qabaa midnimo, in shacbigiisa la mideeyo. Dhibaatooyinka badan ee Somaliland ka cabanayso waxaanu ku caddayn doonaa waxqabadka iyaga barnaamijka siyaasiga ah oo insha Allah dhowaan soo bixi doona. Barnaamijka way ku suntan tahay oo way ku caddahay inaanu mudnaanta siinayno midnimada shacbiga iyo dibudhiska dalka, dibudhiska ciidanka qaranka. Saaxil waa ku koray, dugsiga hoosaan ka bilaabay, afartii sane dugsiga hoose waan ku dhammaystay. Waxaan garanayaa xagaaga iyo kulaylka iyo dhibkiisa. Berigaa weliba aanu dugsiga hoose ku jiray eesiyamay jirin, cadiir baan ku seexan jiray. Welina 50 sannadood ama 60 sannadood ka bacdi Berberi sidii bay u laydlaadahay.
Waxaan ballan qaadaya inaan laydh la'aanta Berbera wax ka qabto. Baarlamaankan joogayo sanad walba generator-aa lagu dari jiray miisaaniyadda Saaxil la siinayo dhowr iyo toban sannadood. Imaaraadku laydh bilaashay u keeneen oo Berbere iska daayo ilaa Hargeysa ku filan. Meel uu tegay ilaa hadda la garan maayo. Waxaan shacbiga u sheegayaa, insha Allah laydhka dib ugu dhibaatoon maysaan reer Berberow haddii Alla yidhaahdo. Waxaa qabadka kale dee dalka ula sinaan doontaan, idiin qabyaaladayn maaye, reer Saaxil baan ahay. Waxaan shacbiga leeyahay, muwaadinow, maanta codkaagu wuxuu keeni karaa isbeddel iyo badbaadada Somaliland, wuxuu keeni karaa midnimada Somaliland. Codkaaga Waddanisi ka madaxweynaha anigaysi, insha Allah wax badan baan ka bedeli doonaa dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.